Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Akheere, dhowr qodob ayaan idiin hayaa caawa. Qodobadaasna dhammaantood waxay ku saabsan yihiin wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo falanqaynta laga sameeyey. Qodobka koowaad ee aan caawa idiin hayo waxa uu ka hadlayaa dabcan qodobka koowaad een caawa idin haya waxa uu ka hadlayaa lacagii loo fasixi lahaa waddankaasi Iiraan, oo dabcan ku jirtay 14-ka qodob ee la isla meeldhigay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Shaki badan ayaa la gelinayaa lacagahaasi. Xataa dowladda Qatar oo dhexdhexaadiye ka ahayd wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, maanta afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Majid Al Ansaari ninka la yidhaahdo, arrintaasi shaki ayuu geliyey, shardi ayuuna ku xiray. Maxay tahay shardiga uu ku xiray haddii lacagahaasi la fasaxayo iyo haddii kale? Waa arrin kalento oo soo korortay, islamarkaana ilaa hadda ismarinwaageeda uu taagan yahay. Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa shardiga ay soo kordhiyeen Maraykanka, Qadaryaankan hadda ay ka hadlayaan. Qodobka labaad een caawa ka hadli doono waxa uu yahay, haddaad xusuusataan, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la isku haystay marinka Hormuz, lacag ma laga qaadayaa mase lacag lagama qaadayo? Lacagtaasi ma waxaa loo bixin doonaa canshuur mase waxaa loo bixin doonaa magaca service ama adeeg? Waxaa soo korortay aragti saddexaad oo ka imaanaysa dhinacaasi Qaramada Midoobay, islamarkaana ay suuragal tahay inuu ismariwaaga Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya, gaar ahaan arrinta kanaalka Hormus, reer Yurubna ay qaybta ka yihiin, inay xallin karto. Aragtidaani waxay ka imaatay Qaramada Midoobay, waxaana lasoo dhexmarsiiyey Cumaan, waxaana suuragala ayaa laleeyahay Iiraanna inay aqbali karto, waddamada galbeedkana ay aqbali karaan. Aragtidaani meelo kamida adduunyada ayaa looga macaamilaa, oo waxaa jira waddamo noocaas oo kalenta oo lacag ku qaata. Sidii ay shaatiga nimankaasi ugu geliyeen ama waddamadaasi ugu geliyeen oo kalenta ayaana la rabaa in shaatigaasi loogu geliyo waddamada markii la maraya baddooda service ka qaata adduunyada yaa ka mid ah. Waxyaabaha marmarsiyada looga dhigay ee adduunyada kalenta ay ku ogolaadeenna maxay tahay? Qaramada Midoobay go-aankan hadda ay soo gudbinaysa ama hay-adda caalamiga ee badaha ee dabcan soo hoos tagta xafiisa kamid a xafiisyada Qaramada Midoobay, shaatiga ay rabta arrintaani inay u gelaysa maxay tahay? Iiraaniyiintana inay ogolaadaan suuragal ma tahay? Magacii raba ha loo bixiyee, lacag waa lacage, inay ogolaadaan suuragal ma tahay? Waa falanqeyn kale intoo idiin hayo. Falanqeynta ugu dambaysa akhyaara idiin hayo waxaa weeyaan, muwaadin Maraykana ayaa isaga oo basaasinimo ka wada gudaha Israa'iil laga qabtay, wuxuuna u basaaseeyey waddankaasi Iiraan. Arrintaasi sidee ku dhacday? Qaar ka mid a saxaafadda waddanka ee Israa'iil ayaa wax ka qoreen, waxaana rabaa inaan idiin soo gudbiyo muwaadinkaasi iyo arrintiisa. Soo dhawaada akhyaaray mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doontaan. Soo dhawaada. Qodobka koobaad aan ku bilaabo. Qodobkani waxa uu ka hadlayaa hay-addan la yidhaahdo hay-adda badaha adduunyada ayaa waxay soo jeedinaysaa aragti aada cajiib u ah, islamarkaana xal u noqon karta ismariwaaga ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan dhinacaas iyo marinka Hormus. Waa ka warqabtaan oo Iiraan waxa ay taagan yihiin marinka Hormus ma noqon karo sida uu ahaa 28-kii bishii Febraayo ka hor, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay lacag ayaan ka qaadan doonaa, canshuur ayaan ka qaadan doonaa, waxauna lamid noqon doonaa kanaalka Suways oo kale. Halka Maraykanka ay leeyihiin si shuruud la-aana ayaa kanaalkaasi loo furi doonaa, wax lacaga oo jeebka ama qasnada Iiraan ku dhici doontana ma jirto. Halkaasi markay marayso, waxaa soo dhexgalay hay-adda loo yaqaano hay-adda, maxaa la yihahdaa, badaha caalamiga. Waxaana hadlay xogeyaheeda guud, ninka la yidhaahdo Arsenio Dominguez ninka la yidhaahdo. Waxauna leeyahay kanaalkan waa mid muhiima, waana mid aan laga maarmi karin. Dhaqaalaha adduunyada 20% ayaa mara, ama shidaalka adduunyada 20% ayaa mara. Sidaa daraaddeed waa inaan isu kaashanaa dhammaanteen, dadaal walbana aan ku bixinaa sidii kanaalkaasi uu noqon lahaa mid furan.
Si dhaqaalaha adduunyada loo badbaadiyo. Ninkaani la yidhaahdo Dominguez, isagoo la hadlayay kanaalka Aljazeera, waxa uu leeyahay: Waxaana soo gaaray warar ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kuwaasoo sheegaya in kanaalka uusan aamin ahayn haddii la isku dayo dhinacaasi Cumaan in la maro, laakiin uu aamin noqon karo oo keliya haddii la maro dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, iyada oo la dhaqan gelinaya heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa, gaar ahaan qodobkiisa shanaad. Sidaa daraaddeed, qodobkaasi shanaad waxa uu sheegayay in Iiraan ay keligeed leedahay awoodda ay miinooyinka halkaasi ku yaalla ay kaga saari karto, sidoo kaleentana awoodda ay ugu ogolaanayso maraakiibta inay halkaasi ku mari karaan. Marka waxa uu leeyahay, Iiraan aragtideeda ku saabsan qaanuun ahaan in ay lacag rabtay inay halkaasi ka qaadato waxay ka hor imaanaysaa qaanuunka caalamiga ah, mana jirto wax qaanuun ah oo caalamiyan ogolaanaya in dhammaan marinada caalamiga ah lacag laga qaadan karo, sida marinka Baabalmandam oo kale, sida marinka Hormus oo kaleento iyo marinada noocaas oo kale ah. Si arrinta loo badbaadiya marka oo meeshiina loo maro, lacagna loo helo, waa meeshay Soomaalida ka dhihi jirtay "Sidee xeegana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan?" Waxaan samaynaynaa, ayay leeyihiin hay-addan badaha caalamiga ah ee hadda Qaramada Midoobay hoos tagta, sanduuqay ugu magac dareen sanduuqa mutatawacnimada, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in lacag halkaasi lagu shubi doono si aanan qofna la qasbaynin oo mutatawacnimoa, lacagtaasina kabacdi ay gaari doonto dowladda waddankaasi Iiraan. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times maanta waxa uu qoray, isagoo kasoo xiganaya xogayaha guud ee hay-adda badaha caalamiga ah, ninka la yidhaahdo Arsenio Dominguez, inuu yiri: "Waxaa suuragala inaan abuuri karno sanduuqu khaasa meesha la yidhaahdo marinka Hormus, kaasi oo arrintiisa lagu xallin karo oo lacagta lagu soo shubi karo, waana waxay aqbali karaan," ayuu yidhi, dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu yidhi: "Doodda arrintaani waa ay socotaa, waxaana bilaabaynaa ee kulamo, waxaana dejinaynaa jadwal lagu horumarinayo sida arrintaasi la isaga hor imaan lahaa ama, maxaa la yidhaha, loo wada fadhiisan lahaa, labada dhinac ay wada fadhiisan lahaayeen. Wayna naga go-an tahay," ayuu leeyahay, inaan sanduuqaasi abuurno. Sanduuqaasna waxyaabaha ugu horreeya ee uu naga caawin doono waxaa weeyaan in dib u dhis lagu samayn karo waddankaasi Iiraan, gaar ahaan waxyaabihii ay dowlad ee, maxaa la yidhahdaa, duulaankii Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan ay sameeyeen ama burburkii uu sababay duulaankaasi. Jariidada reer Maraykan ee New York Times la yidhahdo waxay leedahay: aragtidani waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan, ninka la yidhaahdo Badar Buusaciidi. Mr Buusaciidi waxa uu leeyahay: "Bal ka warrama haddii aan abuurno sanduuq la mid ah midka ka jira wadamada Malaga iyo Singapore?" Oo markii waxaa jiro jasiiraddan la yidhahdo Malaga oo dhinacaasi Spain ku taalo in marinka adduunyada qaybo kamid ay isku xirto. Sidaa daraaddeed marinkaasi markii la maraayo iyo marin kaleento oo Singapore iyadana ay maamulayso, markii labadaasi marin la maraayo, wadamada ama jasiiradda la yidhahdo Malaga iyo jasiiraddan kaleento ee la yidhaahdo Singapore ama jasiiradda la yidhahdo Malaqa, waxaa la siiyaa lacag. Lacagahaasi laguma magacaabin waxa la yidhahdo canshuur ee waxaa lagu magacaabay service. Servicekaasi muxuu ka dhigan yahay marka? Servicekaasi waxa uu ka dhigan yahay khadamaad loo qabanayo dhammaan maraakiibta halkaasi maraya. Sidoo kaleento waxaa loo qabanayaa, waxaa lagu ilaalinayaa bay-ada, waxaa lagu hagaajinaya environmentiga, waxaa wax looga qabanayaa qiiqa iyo dhibaatada iyo jariifka mararka qaar ay samayn karaan maraakiibta qaar, oo lacagtaasi qayb ka mid ah waxaa lagu celinayaa marinka oo servicekan waa la qurux badinaya. Lacagta waxaa kaleento oo lagu sameynayaa amniga guud ayaa lagu xalinayaa. Waxaa kaleento oo marinka lagu diyaarinayaa maraakiib u shaqaynaysa sidii gargaar degdega oo kale, oo tusaale ahaan marinkaasi maraakiibta maraysa haddii ay dhacdo inay dhibaato ay la kulmaan, haddii ay dhacdo inuu dab qabsado, haddii ay dhacdo in ay shiidaan ama ay quusaan oo kaleento, halkaas waxaa lagu diyaarinayaa rag servicekaasi u qabanayo. Iyadoo hadda sida aad ka warqabtaan, haddii Marinka Hormus tusaale ahaan ayadoo la maraayo ee dhibaato dhacdo, cid oo xaq loogu leeyahay in ay usoo gurmato markabkaasi ma jirto. Wixii bini aadanimo ah iyo gargaarka degdega ee uu dirsado ama waxaan loo yaqaana SOS-ka oo Save Our Service wax la yiraahdo oo uu dirsanayo, arrin kalenta waaye. Taasi waa waxa oo laga wada hadli karo, waana arrin bini aadanimada ku saabsan oo aanan lagu khasbanayn, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay cid ijbaari ay ku tahay ama compulsory ay ku tahay ma jirto. Laakiin lacagahan marka aad bixisid, waxaa helaysaa adeeg dhammaystiran oo wax walba ku dhammaystiri kara. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin arrintaani waa mid ay ogolaan karaan wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo Iiraan, sidoo kale intaana aan ka hor imaanaynin heshiisyada caalamiga ahayd iyo qaanuunka caalamiga ahaa oo sheegayay in badda aan wax lacaga lagu bixin doonin. Sidaa daraaddeed Cumaan waxay soo jeedinaysaa in labada dhinac la isu keeni karo, oo Iiraaniyiintuna noocma lacag ayay u baahan yihiin, Maraykankana waxa ay diidan yihiin in la yidhahdo meesha lacaga lagu bixinaya, oo waxay gashteen shaati ay leeyihiin qaanuunka caalamiga ahaa ayaan ilaalinaynaa. Sidaa daraaddeed labada dhinac waa la isu keeni karaa ayay leeyihiin. Arrintaani waxay ka dhalanaysaa iyada oo qolo walba ay istaagan tahay ma jiri karta lacag la qaadayo. Tusaalahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo hadlay waxa uu sheegay marinka Hormus waa furmi doonaa iyadoon wax lacaga la qaadi doonin. Dhanka kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, oo hadlay waxa uu sheegay marinka Hormus ma furmi doono mana ku laaban doono sida uu ahaa 28-dii bishii Febraayo 2026-dii, sida uu ahaa ka hor kuma laaban doono, lacag ayaa la bixin doonaa. Labada dhinac marka sida la isugu keeni lahaa waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay sidaan ayaa ugu habboon, waana sina ugu dhow. Haddii aan intaasi qodobka kaas kaga gudbo oo Iiraan meeshaasi ay lacag looga abuuri karo sida Singapore iyo Malaga oo kale, inta lacagaha ay helaan lacaga la eg ay heli karto, taas waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in sanduuqa si uu noqon doono sanduuq siyaadi ah ama sovereignty ah, isla markaana ay maamuli doonto dowladda waddankaasi Iiraan, lacaga badanna halkaasi ay kasoo geli doonto. Waana guul kalento uu usoo hoyanaysa Iiraaniyiinta, waana guul kalento oo uu dhalayo dagaalka Iiraan lagu qaaday, oo marka hore Maraykanka iyo Iiraaniyiin iyo Israa'iiliyiinta ay ugu qaadeen inay Iiraan jilbaha dhulka ugu dhuftaan, laakiin ay waxba kasoo naasacadaan waayeen ama ka hirgeli waayeen. Waa guul kale. Marka dhinacaas iyo waxaa jira qodobkii shanaad, qodobka 11aad aan ka wadaa ee heshiiska 14-ka qodob ka koobna. Waxaa la isla ogolaaday oo qodobkaasi uu dhigayay lacagaha ka xayiran ee waddankaasi Iiraan ee adduunyada yaalla ee lagu qiyaasay ilaa 100-ka milyan oo dollar in loo ogolaan karo in Iiraan loo fasaxo. Lacagii waxaa laleeyahay dhibaato ayaa kasoo laabatay. Wafdi waxaa jira reer Iiraan oo Dooxa ku sugnaa, waxay rabeen maanta arrimahaasi inay dhameeyaan, laakiin waxay la kulmeen waxaysan horay u filaynin, islamarkaana heshiiska aanan qayb ka ahayn. Waxay la kulmeen haddii ay rabaan lacagaha in ay loo fasaxo, dhanka kalenta inay tanaasul ka sameeyaan arrinta macdanta uraniumka, islamarkaana heshiiska horumar laga gaaro. Maraykanku waxa uu isku dayayaa horumarka heshiiska iyo lacagta fasixideeda in la isku xiro, oo haddii la rabo in lacagta la fasaxo, heshiiska waa in horumar laga gaaraa. Tusaalaan, Iiraaniyiinta marinka Hormus oo kale intay si bilaash u furaan, ee sidoo kale inta ay ogolaadaan in la fatashi karo ama baaritaano lagu samayn karo goobahooda macdanta uraniumka ay taalo, sidoo kale inta ay ogolaadaan inay Maraykanka la shaqeeyaan, sidoo kale inta ay joojiyaan ka hadlidda waddankaasi Lubnaan ay ka hadlayaan iyo kooxaha ay taageeraan oo kaleento, waxyaaba saas oo kaleento horumara. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin waxaas wixii lagu heshiiyey maaha, 14-ka qodobna qayb kama ahayn, saacaddan inaan isku soo laabanana sax maaha. Iyadoo hararkaasi la taagan yahay, islamarkaana la filayay dowladda waddankaasi Qatar oo marti loo yahay inay isu soo dhaweyso Qatar ayaanka maanta u hadleen. Afyeen waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar u hadlay, waana ninka lagu magacaabo Majid Al Ansaari. Si furcadde ah oo aan gabasho lahayn ayuu maanta waxa uu sheegay Iiraan haddii ay rabto in lacagahaasi loo fasaxo waa inay horumar ogolaataa, wafdigeeda uu hor fadhiistaa kuwa Maraykanka, gaar ahaan Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo hadda Qatar ku sugan. Waa inay soo hor fadhiistaan, isla markaana wax la dhaqaajiyaa. Ayadoon waxba la dhaqaajinin haddii aad rabtaan inaad lacag heshaan ma soconaysa, ayuu ku yidhi Majid Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar. Tani waxay feejignaan gelisay ee la leeyahay isla Iiraaniyiinta, oo waxay leeyihiin waxaan qodobadii ku jirin miyaa rabtaan inaana marsiisataan? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa suuragala inaan dib isugu laaban karno oo dagaaladii in dib loogu laabtay ay suuragal tahay, sababtaa qodobadii oo dhan mid wax ka suuragalaya ma jiraan. Qodobkii koobaad ayaan taagnayn oo waxba aysan ka suuragelin, qodobkii shanaad ayaan taagnayn oo aysan waxba ka suuragelin.
Hadda haddana haddaa leedihiin qodobkii 10aad iyo qodobkii 11aad waxba kama suurageli karaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay heshiiskan marka horeba waana lagu gaaday, Maraykanka inuu fuliyo ma rabo. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa inaan dib isugu laabanno. Dib isu laabashadaas oo keeni karta walaac kalento ay suuragal tahay inuu dagaalka dib u qarxo. Maxamed Baaqir Qaalibaaf caawa waa hadlay, waana ninka ugu sarreeya wadahadallada waddankaasi Iiraan, sidoo kalentana ah guddoomiyaha baarlamaanka ama aqalka shuurada ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay wadahadalladu inay miradhal noqdaan waxay ku xiran tahay sida lacagahana loogu fasaxo. Iyadoon lacagna loo fasixin, marinka Hormusna weli nalagu haysto, xabadiina aysan istaagin oo dhowr habeen ka hor nala weerarayay, micnaheed waxay ka dhigan tahay heshiiska wuhaada ahaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu burburo, dagaalkiina inaan dib isugu laabana ayay noqonaysaa. Israa'iil maanta waxay idiin sheegay inay dhinac ka goodinayso oo ay leedahay 2 maalmood ilaa 3 maalmood gudahood waxaa suuragalay inaan duulaano qaadi karno, dagaalkiina dib la isugu laaban karo. Dhanka kale, Maxamed Baaqir Qaalibaaf caawa hadda waxa uu leeyahay heshiiskii waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo, sababtaa qodobadiisa oo dhan midba mid kaga dambaysa maalinba waxaa bilaabanaysa inuu sii burburayo, Maraykankana uusan raalli ka ahayn inuu dhaqangeliyo. Marka haddiiba Qadariyiintii oo marka hore wax falsafayn jiray, islamarkaana cover wax qaboojinaya, islamarkaana xasarada hoos u dhigaya, mar walba shaatigaasi u gelin jiray wadahadalka, ay maanta soo istaageen "Saaxiibayaal, wadahadalka waa inuu dhaqaaqa, haddii kaleenta lacag laydinma fasaxayo," micnaheed waxay ka dhigan tahay xaaladda waa critical, meel adag ayayna maraysaa, waana serious, waana suuragal in wax walba intay kala boodaan dagaaladii dib la isugu laabto. Waxaa ku filan oo keliya oo hadda warar soo baxay ay sheegayaan in wafdiga reer Iiraan ee Dooxa jooga ay suuragal tahay inuu dib ugu laabto Tahraan si uu wadatashi oo la sameeyo dowladda waddankaasi Iiraan iyo ilaalada kacanka, kuwaasoo ayaga xagjir ahaaba oo taagnaa wadahadalladan waxba kama socon karaane ee saaxiibayaal oo aan dagaalkii dib isugu laabano, iyadoon qolo aanan, maxaa la yidhahdaa, beerka looga dhicin, islamarkaana si fiican ee loo cajiimin, wax nabad oo dhalan karta ma jirto. Laba qolo oo bareejo ah oo aanan kala adkaanin nabad ma keeni karaan, ayay Iiraaniyiinta leeyihiin. Waxayna taagan yihiin dagaalka oo sii socda ama sii dheeraada inuu ayaga wax badan u tari karo. Marka xaaladdii lacagtiina halkaasay maraysaa, kanaalka Hormusna halkaasoo maraya, xaaladdii xabad joojintana halkaasay maraysaa. Maraykanka waxaa u malaysaa inuu isticmaalaya falsafada inuusan dagaal gelin, haddana uusan waxba ogolaanin. Dhinac markii laga fiiriya, Iiraaniyiinta oo u fiican tahay, sababta dib u kabasho ayay samaynayaan, laakiin dhanka kalento waxay soo istaajinaysaa meeshii la taagnaa dagaalka ka hor oo haba yaraatee aysan waxba u suuragelaynin. Qodobka ugu dambeeya, maanta Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen inay qabteen nin Maraykana, islamarkaana sawiraya goobo xasaas ah oo Israa'iil gudaheeda. Waxayna sheegeen ninkaasi inuu yahay muwaadin Maraykana, ayna aaminsan yihiin inuu la shaqaynayay waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin qolooyinka la yihahda booliska maanta waxay sheegeen inay qabteen muwaadin Maraykana oo 20 jira oo ay ga shakisan yihiin inuu basaas u ahaa mukhaabaraadka Iiraaniyiinta, sida wargeysada Israa'iil ka soo baxa ee maantoo Talaada ay qoreen. Booliska waxa uu leeyahay waxay qabteen 9-kii bishaan aynu ku jirno ee July, June ayaan ka wadaa, hadda socota dabcan caawa u dambeysa, ayagoo kaashanaya mukhaabaraadka gudaha ee Shin Betka loo yaqaano nin Maraykana. Waxay yidhaahdeen ninkani waxa uu sawiranayay meelo kamid a magaalada Qudus oo ah goobo xasaasa. Sidoo kale intana waxay aaminsan yihiin boqolaal dollar in loo soo xawilay oo sawir walba oo uu soo sawiro ama uu gudbiyo ay lacago badan ku helaayeen. Dhanka kalenta waxay sheegeen ninkani inay aaminsan yihiin inuu xiriir la lahaa nin oo mukhaabaraad ka tirsan oo ajnabi ah, sidoo kalentana uu khatar ku ahaa amniga Israa'iil. Waxayna sheegeen in ay howlgalkani iyo sida iyo waxa siday waxu dhaceenba ay faahfaahintiisa mar dhow soo bixin doonaan. Maraykankii ayaaba ka dhex qaraabanaya Israa'iiliyiinta oo Iiraaniyiinta u shaqaynaya. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay luqadda waxay leedahay xuduud aanan xayirnayn, oo haddii aad lacag haysato cid walba inay kuu shaqayso waa suuragal, sida hadda idinkaga muuqata warbixinta. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Heshiiska 14-ka qodob ma lagu gaaday, ma lagu khiyaamay Iiraaniyiinta? Khiyaanadiina hadda tartiib tartiib miyay u soo baxaysaa? Soo bixitaankaasna ma keeni karaa in dagaal isla aado? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegay sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.